Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo gabagabeeyey shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu daafuray qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socota ee hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxa uu walaac ka muujinayaa in ay xili kororsi sameystaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu haatan bilaabay dayactir lagu sameynayo waddooyinkii ku burburay fatahaddii uu sameeyey webiga Shabeelle. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo sanadkii saddexaad ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyeena magaalada Muqdisho, Kafeeye Daahir Ibraahim, oo warbixintaasi noo soo dirtay.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan cashi sharaf ah xalay ku maamuusay dhalinyaro ka socotay daladaha ururada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee ka qaybgalay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkii saddexaad lagu qabtay Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga xog waramay dhalinyarada qorshayaashaasi ku qotoma awoodsiinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhalinyarada, kuwaasoo dowladdu ay ku bixinayso, buu yidhi, horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hogaaminta dalka. Waxaan haatan u soconnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan aan u soo celino talada dalka, taladaasoo ka bilaabmaysa doorashada. Dhankooda, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda gelinayaan iyo gacanta ay ka geystaan horumarka dowladnimada, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa xusay in tallaabooyinka ay qaaday dowladdu ee adkeynta midnimada madax bannaanida dalkeenu ay horseeday dib u soo celinta meeqaamka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Xubnihii madasha ku sugnaa ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano ay ka mid ahayd wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada ayaa sanadkan diiradda lagu saaray ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xagjirnimada. 4 maalin oo uu shirkan Muqdisho ka socday, madaxweynaha ayaa soo xidhay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu walaac ka muujinayaa xilli kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalin kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Arbacadii ay guda galeen dooda sharciga doorashooyinka oo ay akhrinta labaad mariyeen, ayaa waxaa soo baxaya walaac iminka laga muujinayo muddo kororsi ay sameeyaan hay-adaha dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu walaac ka muujiyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, isagoo soo qaatay sharciga doorashooyinka ee iminka laga doodayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo khubaro sheeganaya ay iminka sababeynayaan muddo kororsi, taasina ay ka hor imaanayso dastuurka. Waxa uu tusaale usoo qaatay doorashooyinka dalka ka dhacay sanadihii 1964-kii, sanadkii 2012-kii iyo sanadkii 2017-kii, oo uu sheegay in xilliyadaasi dalkay ka jireen Marxalado doorasho ka reebi kara, balse la qabtay doorashooyin ku dhacay xor iyo xalaal. Kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aan ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimadu waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee muwaadinku ee ah in la doorto iyo in wax doorto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in madaxda hay'adaha dastuuriga ah ay ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiga ee cudunka ah ee dalkeena. Sidoo kale xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ha dhowraan dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummaddu ay ku aamintay. Waxaan leenahay doorashadu waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo dhaqan dimuqraadi ah. Madaxda hay'adaha dastuuriga ah iyo golayaashaba waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacda waqtigeeda, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo bartiisa ku daabacay qoraal uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo walaaca iminka laga qabo in muddo kororsi ay sameeyaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu daafuray qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socota hay'adda shaqaalaha ee Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Fiifo ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Labadii bilood ee laga soo gudbay si xidhiidha u socotay diyaarintii sidoo kale dejinta qorshahowleedka waxqabad ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee 5ta sane fooda inagu soo haya. Waa dariiqa dheer shaqaaluhu dhanka horumarka u qaadi doono iyagoo ku dabaqaya shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga u qabtaan, islamarkaana laga soo dheeday qorshayaasha caalamiga xilligan dunidu dhanka horumarka ka dhigatay iyo qorshaha gaaraaneed ee Somaliland ayaa xili hore oo saaka si rasmiya looga daafuray halkan hoteelka Ambasador ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Oo kulankan wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha, saraakiil ka socda Baanka Adduunka iyo sidoo kale madax ka tirsan Baanka Somaliland ayaa waxaa bilowga horeba sharaxaad gaaraneed ka bixiyey muhiimada kulankan iyo sidoo kale daafurka qorshahan Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda ee World Bank, iyo sidoo kale Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda.
Strategy plankan aan sameynay, siyaasadda qorshe howleedkan dheer mudduu soo qaatay. Waxaan mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey, Godfrey iyo Xasan iyo dhammaan agaasime waaxidada hay'adda shaqaalaha iyo agaasime waaxidada wasaaradaha ka socday. May howl fududeen, mudday ku qaadatay 2 bilood ayaa waxaa laga shaqeynayay in la soo saaro qorshe istaraatiijiyadoo 5 sano ah oo hay'adda shaqaalaha ku shaqeyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iska kaashanaya hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu fangareeyo World Banka. Maanta farxad bay noo tahay in la helo qorshe dheer oo muddo soconaya.
Runtii maanta waxaynu bilownay qorshe howleedkii 5ta sano ee soo socda ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Qorshe howleedkaasi waxa uu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub, oo cutubyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin monitoring and evaluation, runtii qiimeynta iyo dabagalka. Waxaa kaloo ka mid ah direction ka istaraatiijiyadda u soconayso ama in hawsha si fiican loo qabto. Dabcan waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan agaasimo waaxeedyada hay'adda shaqaalaha dowladdu, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha aan la shaqayno iyo dhammaan dadkii tacabkan geliyey oo uu horeeyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo runtii aan ka nasanin barnaamijkan inuu soo baxo.
Master Kurukuri oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Baanka Adduunka oo xilligan Somaliland dhaqaale ahaan ka taageeraya barnaamijyo kala duwan oo lagu kobcinayo islamarkaana lagu tayanay shaqaalaha dowladda ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay.
This is a very important document. We all know that very
Waa xog aada u muhiima. Waxaynu ognahay in dalkan ha noqoto amba dalalka kale dunida, dhammaantood waxay muhiimadda saaraan qodobada ku duugan xogtan. Waxaana ku bogaadinaya mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda inay soo saaraan xogtan. Tani waa dariiqii la raacay. Dhammaantiinna waa ogtiin dariiqa la raacayay shaqada dhabta ee qabanaysaan inay kala duwan yihiin.
Very important. And I would like to congratulate the Civil Service Commission with putting it out.
Waxaanu ka warramay sida ay dhankooda uga go'an tahay la shaqaynta hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale qaybaha kale ee xukuumadda. Waxaanu ku soo gunaanaday halkudhigga odhanaya "Xukuumad la'aan dal ma jirayo."
And I repeated it many times and would like to repeat once again. Without the government, there is no country.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sharaxaad gaaraaneed ka bixiyey qorshahan iyo sidoo kale sida loogu dabaqay qorshayaasha horumarineed ee xilligan dunidu dhigatay iyo sidoo kale ka gaar ahaaneed ee Somaliland.
Howlqabad oo la mudeeyey oo ujeedooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaalla la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka, Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu duba eegista ku samaynay ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya, ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lix tiir buu ku salaysan yahay. Lixda tiir waxaa ka mid a, lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda in lagu tayeyn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isbarbar socda, sidoo kale lagu tayeyn karayo aqoonta shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadoodaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo dhankiisa gunaanadkii halkaa ka hadlay, waxa uu si aada u bogaadiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-addaasi, isagoona ka waramay muhiimadda gaaraaneed ee daafurka xogtan.
Ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategic planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadankuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn uu halaab uu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamani ka badan ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn bay nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabanno dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay kormeereen deegaano ka mid a gobolkaasi. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo horkacayay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Kalbarre iyo Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkan oo ahaa mid lagu kuurgalayay xaaladaha nololeed ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxa uu daba socday safarro kala duwan ay ku soo mareen inta badan degmooyinka gobolka Togdheer. Odayaasha waxgaradka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Kalbarre iyo Qoyta ayaa ka warramay baahiyaha deegaankaasi.
Degmada Kalbarre oo ay noogu yimaadeen barasaab ku-xigeenka iyo hay-adaha iyo wafdidan uu hogaaminayo, waanu u mahadnaqaynaa waana soo dhoweyneynaa. Halkan aanu isku wareysanay, waxqabadna iyo wixii taakulaana waynu iska wareysanay.
Waxa weeyaan degmada Qoyta halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdidan ballaaranee halkan lagu soo booqatay gobolka. Waxa weeyaan hawl ay xil ka saaran yahay barasaab ku-xigeenkii, waxa weeyaan hay-adda World Vision, hay-adaha kale, waxa weeyaan ciddii kastaba ee halkaa hawsha aanu wada leenahay ee aanu ka wada shaqayno, waxa weeyaan ayaanu halkan kusoo dhoweynaynaa.
Madaxa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, iyo sidoo kale madaxa isku xidhka hay-adaha ee gobolka Togdheer oo ka mid ahaa wafdigan ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sida ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Nololeed ay ku nool yihiin qoysaskii barakacyaashahaa ee ka soo barakacay abaartii ugu dambeysay oo hadda laga joogo 3 sano, inaanu ogaano waxyaabaha iska bedelay noloshooda maadaama muddo 3 sanaa laga joogay abaartii ugu dambeysay. Sidoo kale inaanu ogaano hay-adaha gacanta ku haya dadkan barakacyaasha, haddii ay jiraan waxaa weeye cid kaloo tabarucaad ama deeqa soo gaarsiisay. Markaa degmadan Qoytana waxay ka mid tahay degmooyinka aanu saaka kormeerka ku joogno, annagoo darsayna oo ogaanayna xaaladooda nololeed.
Ujeedada socdaalkana wuxuunbuu daaran yahay oo ay ka kooban yihiin laamaha dowladda oo barasaabka hogaaminaya, hay-adaha samafalka gobolka shaqeeya, bal sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer, dad ahaan, duunye ahaan iyo deegaan ahaanba.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo la hadlayey waxgaradka iyo odayaasha degmooyinkaasi, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada baahiyaha deegaankaasi ee loo soo bandhigay.
Allaha maanta inoo suurto gashay ama inoo soo gabagabeeyey safarkii aan ugu magac darnay Xogogaal, aanu ku marinay degmooyinka kala duwan ee gobolka, dadka iyo duunyada, ayna tahay mar walba ama qorshaha iyagu ama ujeedka iyagu uu ahaa in sanad walba deegaanada lasoo maro laba jeer. Waxaan kaloo aan daba soconnay hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maadaama sanad uu dhammaanayo, waxyaalaha ay qabteen ee bulshada u qabteen inaanu iyagana aanu soo aragno. Hay-adaha wax qabtayna waanu soo aragnay, hay-adaha waxba qabanoo dee gobolka iska joogana iyagana waanu maxay hayteenay waanu ognahay. Cidda ugu horeysa World Vision aad baan ugu mahad celinayaa oo meel walba ama degmo walba aanu tagnay runtii iyadoo ka shaqeysa waxna ka qabatay. Candlelight iyadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Taakulo, Sef iyo NRC oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay safarka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta iyo degmooyinkii faraha badnaa aanu soo marnay sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay ururiyeen ilaa iyo 10,000 oo kombyuutar iyo sidoo kale lacago lagu daabacayo bugaaga lagu horumarinayo waxbarashada Puntland, iyadoo munaasabadda arrinkaasina uu daafuray wasiirka waxbarashada ee Puntland. Wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintaasi Maraykanka kasoo diray.
Minnesota waxaa lagu daahfuray ololaha tayeynta waxbarashada aasaasiga ee Puntland ee loo bixiyey Ifiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo maalmahan booqasho ku joogay gobolkan Minnesota. Mashruucan oo ah mid qurba joogta Puntland ay ku caawinayaan ardayda iskuullada wax ku barta ayaa waxaa wejigiisa koowaad lagu horumarinayaa agabka ardaydu ay wax ku bartaan, iyadoo laga ururin doono gobolkan Minnesota sida la qorsheynayo 10,000 oo kombiyuutar iyo lacag lagu daabaco buwaag. Qorshahan waxaa hindisay oo u ololeynayay xafiiska wakiilka ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee Puntland, Marwo Mulki Xaaji Xuseen, iyadoo la kaashanaysa bahda waxbarashada ee gobolkan iyo dadweynaha. Kulankiina waxa uu ku bilowday sida tan.
Waxaa farxad ii ah inaan caawa goobjoog ka ahaado daahfurka mashruuca lagu hormarinayo tacliinta dowladda Puntland, kaasoo la magac baxay Ifiye, oo ah ololaha tayeynta waxbarashada aasaasiga ah ee Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay mashruucaas oo ah mid u noqon doona tayeenta. Markii la dhaho waxay tahay wixii jira in lasii adkeeyo, in lasii badiyo. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen fikirkaasoo dhan in uu noo yimaado wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Xasan, aynu aada uga mahadnaqayno in badan oo goobaabin ah iyo in badan oo uu nooga warramay waddankii. Waxayna tustay in aynu anagu aynu nahay dad u istaagi karaa, gaari karana cunug kasta oo Puntland jooga in uu heli karo computer, computer lab iyo weliba buuggii uu wax ka baran lahaa.
Barnaamijkan ama tayeynta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliya la oran jiray jooga, aniga inta aan mas-uulka ka ahay ee Puntland, sagaalka gobol, sagaalkaa gobol ardayda wax ka dhigata oo tiradooda marar badan aan ka sheegay goobihii iyo dadkii aan la kulmayey, 220,000 ee arday ee jooga sagaalka gobol ee ay Puntland ka kooban tahay waxay u baahan yihiin iyaga iyo intaa in ka badan oo aan dugsiyada aadini, waxay u baahan yihiin waxbarashada dalka ay ku haystaan in la tayeeyo. Socdaalkaygii iyo kulamadaydii iyo kuurgalkaygii aan ku maray gobolladaas sagaalka ah ayay iiga soo baxday, maadaama aan anigu halkan macallin ka ahaan jiray, halka kan muddo badan aan deganaa, ogaa lana socday aqoonta ubadka aynu halkan inagu ku haynay Waxa ay ahayd iyo resourceska iyo waxa ay haystaan 1% oo ka mid ah dalkii laguma haysto. 1% oo ka mid ah dalkii laguma haysto. Qofka marka dhulkan kaga tegey, macallin ahaa, iskuullada wax ka baranayey, wax ka bartay, dalkii marka uu tago wuxuu dareemayaa runtii waxaan anigu dareemay buu dareemayaa.
Mahad Ilaahay baa le isukaayo keenay. Mudnaanna Madaxweyne Deni oo magacaabay ninkii mudnaa in la magacaabo ee waxbarashada loo magacaabo ee shaqadiisa loo magacaabaa leh. Maamulna waxaa laga rabaa say wax u qabto inta uu noo sheegaa Soomaali anfacaysa. Inta wasiirku noo sheega waa inta Soomaali u baahan taha. Haddaan qurba joognaan wax kale oo aan u tari karnaahu ma jiraan. Inaan waxbarashada iyo caafimaadka aan kala shaqayno maamulada Soomaaliya dhammaantood meel kastoo ay joogaanaa muhiim noo ah. Kuwa siyaasadda ku jiran waxba u iftiimiyey. Waa macallin, macallin Allah ku guuleeyo. Waa ku garab taaganahay. Kombyuutarka iyo $20-ka anugu waa bixinaa. Ballanna waayo. Hal laptop iyo $20 aan keenaa, riinaan u dhiibi doonaa.
Aan dib isugu noqonno. Aniga ugu horeysuu sheegay guddoomiyihii iga hormaray. Aniga ugu horeey waxaan ballan qaadayaa 10 ciyaala buwaagti loogu gaday wixii loogu qaban lahaa 20 20-ka doolara, iyo waxaan ballan qaadayaa laba kombyuutar oo laba ciyaal leeyihiin baan ballan qaadayaa oon ku wareejinayaa iyada.
Kulankan ayaa lagu ballamay in la dardargeliyo hawshan lana tayeeyo waxbarashada Puntland. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minnesota.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta kormeer indhaydhayn ah ku tagay waddo ku taalla xaafadda Holwadaag, taa oo lagu sameynayo dibudhis kadib burbur laxaad leh oo kasoo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa howlwadanada dhisaya waddada waxa ay ka dhageysteen halka uu maraya dhismaha iyo ka maamul ahaan waxa ay kaga baahan yihiin. Wadadan ayaa waxa ay mari muhiim u tahay gawaarida iskaga kala gooso gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, kuwaas oo inta badan sida shixnadooyin kala duwan ee ganacsi. Qarashka lagu dhisaya wadadan ayaa waxaa iska soo aruuriyay dad muxsiniin ah, islamarkaana ugu talagalay in wadadan lagu dhiso. Sidoo kale wadadan ayaa waxa ay mari muhiim u tahay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadkii dhisayay wadadan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay halka uu maraya dhismaha.
Waddadan waa waddadii hambowlaha u ahayd magaalada Beledweyne, khaasatan maaragtay afarta xaafadooda magaalada. Waa waddadii qaybanaysay magaalada, waa waddadii lagu soo galayay loogana baxayey ilaa iyo maaragtay Baay iyo Bakool ilaa iyo Muqdisho. Waddadan gawaaridii ka timaada ilaa Etoobiya waa waddadii magaalada ay ka galayeen. Waa waddadii ilaa iyo Boosaaso dhulka oo dhan gawaaridii ka timaada ee Muqdisho doonaysana waa waddadii ka baxaysay.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dibudhiska lagu sameynayo waddada.
Arrintan kudayashada leh ama shaqadan kudayashada leh ama horumarkan ama bulshada waxqabashadeeda intaas suurogeli, Ilaahay ajir ha ka siiyaan leenahay. Annagana waa u mahad celinaynaa. Annaga ka maamul ahaan, insha Allahu, Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa. Horeyna waxaan ugu qaadanay shaqaan hore ugu qabannay.
Niyow, maxaa ahaatay arrintan arrin fiican waaya. Waxyaalaha maaragtay oo aad iyo aad maaragtay laiskugu dhabar jibiyey ka mid tahay waddadan. Wadda muhiimi waaye waddadan. Xamari waxay isku xirtaa iyo Beledweyne, Baay iyo Bakool ay isku xirtaa. Maaragtay waddada halbowle ah waaye. Marka waddada aad ay maaragtay u halaysneed. Haddaan waa ujeediin, waxaa la yidhaha il waxay ujeeda ilaala ka dhanaa la yidhi. Waa ujeediin, shaqa culusaa laga wadaa.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah ayaa sheegay in gacan ka geysan doonaan sidii loo dhisi lahay waddadan.
Bacdisalaam, mahad ballaaran dhallinyarada gobolka Hiiraan ee isku xilqaantay in waddadan halbowlaha u ah Beledweyne ee ku dhibaatooda ee dhibaato xoogan ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan, mashaqadii xoogneed, ayagoo u istaagay in dalkooda ay ku dhistaan $1 iyo waxay dad ka aruuriyeen. Waan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Hiiraan. Wuxuu ku duulaa asigoo u istaagaya in bulshada gobolka Hiiraan ee waxqabadka ballaaran ee dhallinyarada muujiyeen, asigoo ku ammaanaya, u mahad celinaya. Waxaan rabaa in 70%, 80% waa dhallinyarada Soomaaliyeed, ayagaana dalkooda wax u qabsan kara, Ayagaa dalkooda dhisan kara meel kastoo ay joogaan, in dhallinyarada ay ka qayb qaataan horumarka dalka, inay ka qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ka qayb qaataan wax kasta oo horumar u ah gobolka Hiiraan, wax kasta oo horumar u ah bulshadan ku nool Beledweyne. Waxaan leenahay waa dhallinyaradii ugu horreysay ee si iskood ah isku xilqaama, ayagoo oon urur ama dawli ama hay'ad aan wax ka helin, ee bulshada inay wacyigeliyaan, dalkooda wax ka dhista. Waad mahadsantihiin. Ka maamul ahaanna doorka nooga aadan waxaan jecelnahay in door muhiim ahan ka qaadanno. Waddadaanna waxaan jecelnahay maanta maalin ka fiican inaan soo booqanno, iyadoo dadku ay marayaan, biyahana si wanaagsan ay u gudbeen, insha Allah. Dhallinyaradu ha ka daalina inaad dhistaan dalkiinna. Waad dareemi kartaan in ururkii SYL ay Soomaaliya xoreeyey ee dhallinyaro ahaayeen, dad yaroo isxilqaamay, tire kooban ay ahaayeen, meesha Soomaaliya soo gaarsiiyeen waad dareemi kartaa. Marka in idinka oo hadda ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, sanadka la joogana 2020na wax yar dhiman 2019 ay tahay, waa inaad doorka dhallinyarada aad qaadataan, waana muujiseen, waadna mahadsantihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Roobab ka da'ay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxa ay go'doomiyeen degmooyin ku yaala koonfurta Wajeer. Wariyahayaga Cali Bashiir ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Roobabka ka da'aya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa garab socda lagaha qaar oo biyo wadaan, kuwaasoo sababay in ay go'doomaan tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay deegaanka Daafuur, kuwaasoo isku xidha magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Halkani waa tuulada Daafuur ee isla koonfurta Wajeer. Waa deegaan ku dhow xadka ay wadaagaan kawntiyada Wajeer iyo Gaarisa. Ma jiro wax ganacsi ah oo gaaray tan iyo markii roobabka deerta ay ka da'een gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayadoo dadka deegaanka ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda adag ee haatan soo wajahday.
Meesha aan ka soo kacnayna waa saa ay kasii daran, waxaana haysta dhibaatada. Marka maxaan rabnaa dowladda inay ma aragto meesha wax nooga qabata. Meesha hortaanina waa saa arta oo god waa lagu dhacaa, meeshaan waa lagu dhacaa. Marka dhibaataan haysana halyan ka imaadnay, raashinkii aan xali meeshaanan barin, xali meeshaanan barinay. Hadda maanta hadda saanan gacmaha ku wadnaa. Marka Allahu aclam, ilaa Daarfuur ilaa iyo Habaasweyne, ilaa Habaasweyne. Hadda aniga meel galsaan lahaa u socdaa weli aniga.
Cabdiraxmaan Bilow waa jiifka hore ee deegaanka Daafuur, waxaana uu ka warbixinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka tirada badan ee ku nool koonfurta Wajeer, waxaana hadalladiisii ka mid ahay sida tan.
Horta ani ahaan saaka waxaan aad ugu faraxsanahay booqashada aadna soo booqateen iyo dhoobada iyo biyaha aad noo soo dhex jirteen, idinkoo ujeeddada tahay in aad ogaataan xaaladda aan ku sugannahay. Aniga ninka idinla hadlaayo waa jiifkii magaaladan asaasay, Jiif Cabdiraxmaan. Roobabkii haddii waad ogsoon tahay waxay sameeyeen fatahaadyo fara badan, jid xirmo fara badan, lagihii oo dhan ba fatahay. Wajeer South waxay leedahay laga fara badan, sida midda hadda nagu degan oo annaga noo dhexayso qaxootigan, lagtan Lagdheera la yidhaaho, mid inta naga jirto la yidhaha Carablow, shub la yidhaho Shub Waraabo, aniga biyimidow noo dhexeeyo. Marka shubo fara badan baa jiray, wixii dhan baa biyo wadaa. Fadhi weyne ladaalika sidaa oo kale. Waxaan u malaynaya cid cid ku daqaaqamayso ma ay jirto, cid cid ku daqaaqamayso ma ay jirto. Haddii waad ogsoon tahay markii ay sidaa oo kale dhacdo, kolley waxa annaga aan ku noolnahay meel unbay noogu yimaadaan. Nin dhanka qaxootiga maaragtay ganacsi u doonto oo wax ka soo qaato, nin ay Gaars wax uga imaan jireen, nin ay Wajeer wax uga imaan jireen, noocba nooc baa lahaa.
Sidoo kale wuxuu sheegay in uu sicir barar ku yimid dhanka maciishadda maadaama waddooyinka ay xiran yihiin.
Marka sicir barar baa jiraa, sababtoy tahay ninkii 10 loor meel ku haystay markuu ogaaday inay jidka u xirmay, haddii tobankiisii loor wuu ku mintiyahayaa. Haddii shilinkiiba bawlad usan fuulin, shilinkii shilin hadduu fuulin, waxaan ku dhihi karaa shilinkii bawlad baa fuulin. Marka qaabkii maaragtay sicir barar baa dhacay, arsaaqadii way adkaatay, xoolihii beecoodii lama gudbin karo, meel ay mari karaan male, lama safri karo, aroortii baa jira.
Dhanka kale, Cabdisamed Sheekh Maxamuud oo ka codsaday mas-uuliyiinta u sarsaraysa kauntiga Wajeer in ay wakhti ku daraan dadka faraha laga bixinayo, maadaama uu jiro culays dhanka waddooyinka ah.
Dadkii soo daba taagnaa ee imbiiba imbi u soo dhiibayay ayagoo mahadsan in ay haddana ku dadaalaan miro dhalkii uu dadaalkooda miro dhalay inuusan khasaarino, haddana ama muddo ha kordhiyaano ama ha badiyaano kombyuutarada oo divisional ha kala gegeeyaano sidii dadka Kenyaanka ee kenyaanimadooda loogu celin lahaa in ay ku dadaalaan aad baan u rajaynaynaa iyo wixii lamid ah. Horta waan jecelnahay in ay dadaalkaasi la warabaan. Waxaa kaloo fariin u diraya oo fariin mas-uulnimo aan u diraya nimanka joogaan countiga ee governaha iyo deputy governaha. Waxay ka mid yihiin dadka mas-uulka ka ee dadkan farabixinta eh ama dadkan biyaha ay xarqiyeen ama ay biyaha go'doomiyeen bay ka mid yihiin. MP iyo dowlad dhexe unbaa indhaha ku taagnaa. County government waxaan meeshaan ku rafaadsanay waa Wajeer County, ma aha Nairobi oo MP u fadhiyo, ma aha Nairobi oo Uhuru u fadhiyo. Waxaan ka codsanaynaa governaha Wajeer County Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mashquul Weerar, waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan dadkan sidii faraha looga bixin lahaa.
Culayskan dhanka isku socodka ah ee ka jirta koonfurta Wajeer ayaa haddii ay sii jirto waxay sababi kartaa sicir barar ku yimaada qutul duruuriga, ayadoona bulshada ay ku adag tahay xaaladda haddii ay sii socdaan roobabka ka da'aya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable TV, tuulada Daafuur.
Hooyo barakac ku ah xeryaha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka caawiyaan siday u daryeeli lahayd ilmo yar oo waddada lasoo dhigay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyo cunugtiyo geed qurac taalo, anna geedaha hoostooda iyo meelaha baararka ee ka dhexbax waxa ka heshida leh. Waxaa arki geed oo ilmo ku tuursan, suufna korka ka fuulo. Waraa inta maxaa cunug juudaana inta yaala yiri. Suufka haddii saas ooga qaaday cunug dadaad waaba. Xuduntana way ka daba raaracdaa, qofna ma agtaaga, dhiiggeeda ku dhex jirtaa.
Aamina Muuse Cumar oo ah hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah islamarkaana haysata 11 carruur ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay meel waddo ah ka heshay cunugtan yar ee idiin muuqata oo lagu soo tuuray geed hoostiisa, islamarkaana suuf dusha laga saaray. Hooyo Aamina Muuse ayaa waxa ay ii sheegtay in lagu dhibaateeyey markii ay soo qaaday cunugtan yar, islamarkaana ay dadka ku qaylinayeen juudaanley.
Aamina Muuse Cumar, gabadhan waxaa gadaa dadka rumiga saybiyaan kasoo qaado oo wareejiya ah, lugtooda ku shaqaysto. Alxamdulilaahi, Ilaahay awoodda iskale. 11 saac iyo bar anoo soo ribxay iyo cunugtiyo geed qurac taalo, anna geedaha hoostooda iyo meelaha baararka ee ka dhexbax waxa ka heshida leh. Waxaa arki geed oo ilmo ku tuursan, suufna korka ka fuulo. Waraa inta maxaa cunug juudaana inta yaala yiri. Suufka haddii saas ooga qaaday cunug dadaad waaba. Xuduntana way ka daba raaracdaa, qofna ma agtaaga, dhiiggeeda ku dhex jirtaa. Cunugta dee waxaa ka kusoo qaatay cabaayadee iyo ilaa kaam kasoo gal waa lay dhagaxyahay. Juudaan waaye walaxay wadataaye. Intaa keenay, alxamdulilah, jawaan caddaa ku xiri, xuduntayaa ka gooy, waa u qabeysti, gurigeeyaa gashti. Maalinta aa 14 beri uga intaa haayo. Hadda qof cunug weydiiyeysana ma arkin. Hadda qof uno dadka haddii u sheesheegay xansa umulmimata uuraa lahayn ma dheheenina adoo duq imaa wax dhale Ilaahay isiiya er gardambeesaa la dhahaa. Hadda dhowr qofaa ii timid, unukaa wiil laabooshin ee nasii waxaysanne unukaa haysayna awaalaa kaaga haynaa. Unugana baadiyi markii noo laga keenayo waxaa la yidhi waxaa jooga Xamar juudaan dad keliyaha gato iyo baarka shiidaayo, kaasaa igu seef garaysan. Cunug ma dhiibaayo er waxaa kasoo qaaday inay cunugtayga camal tahay. Alxamdulilah, hadda uun cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, waa lugtaa inaa ku shaqaysanaa. Hadda gurigaa loos iyo bacyo ku xirxiraa ilmaha u dhiibtaa. Hadda wax oo hadda guur iyo galiyo waaweynna mabale, laakiin hadda maasha Allah waa dad oo hadda banaanka haddii wax ooga dirto ii keeni karo. Booyaasigana waa ka cabsayeynaa.
Waa gartay, noloshaada ayay ku tiirsan tahay?
Ilaahay ay ku tiirsan tahay oo hadda kaamkaasaa badar ka soo qaadanaa. Dalac bilaash dalac bilaashna wixiin farsameeyo loosaa dubaa, sisinaa kuuskuusaa. Maa wax hadda meel ii fuulanoo qaadahayo ma haysan.
Hooyo Aamina Muuse oo ah qof danyar ah islamarkaana aan awoodin cunugtan yar caanaheeda ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Waxaa ka codsaha cunugaas Ilaahayaa naftiisa haaye, waxay igu saacidi karaan inay igu saacidaan oo cunugtaas Ilaahay intoo lugaheeda ka siiyo oo angna mago ka shaqaysan kara xataa ay ii garguurato, waxay igu caawi karaan inay igu caawiyaan. Nambar waa leeyahay, nambarkey waa ka furaha waxaa waaye 7493245. Furaha waxaa waaye 7493245.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, duleedka magaalada Muqdisho.
Barasaabka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey howlo shaqo oo gobolkaasi kaga maqnaa iyo waxyaabihii usoo qabsoomay. Wariyaha iyaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi inooga soo diray halkaasi.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo in muddaaba safar shaqo kaga maqnaa gobolka ayaa kadib habeenkii xalayto uu soo laabtay wuxuu maanta uu saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ugu horrayn ka warramay safarkii uu ku maqnaa iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Safarkaygii hawl badanoo gobolka ka dayacnayd baa noogu maqnayn, intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay. Hawsha noogu muhiimsanayd waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha kowdeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimeysano fensinkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga noo qiimeyneysay. Wasaaraddii caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanu soo helay. Waxbarashada waanu ka soo dhamaysanay, waxaa nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diirile jaamacadda halkaa ka dhisayay baa helay. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray dhammaantood sanadka cusub, ama in xafiis loo helo ama in loo kireeyo noqonaysa.
Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo weliba arrimo nabadgelyo xumo oo ka soo cusboonaaday deegaanada buuraleyda Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo.
Gobolkeenna waa ogtihiin, waxay nala hadhay wuxuu ahaa nabadgelyo darro. Labadii cuseen halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay, nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Nabadgelyadii xagga hoose ka soo bilaabanto Ceel Afweyn, insha Allah meel wanaagsan bay mareysaa. Xabad joojinta way hirgashay, dadka wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiyay aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay soo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan. Xagga buurahaasi laakiin waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen, wax dambana markaan u dhicin xabad joojin rasmi la qaatay. Welise laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa. Arrintoodana amba aanu halkan ku gollo marka dambe ama xaggaaba loogu tago. Iyana meel wanaagsan bay mareysaa. Arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu ka hadlay waxaa xilligan uga meel yaalla xukuumaddiisa jabhadda Korneyl Caare ee degan deegaanka buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo.
Arrintaa Caare labaa loo qaybiyey. Saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray, odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way naga dhamaanaysaa.
Maruu ka jawaabayay su-aal saxaafaddu ka weydiisay barasaabka waxaa xukuumadda ka hortaagan inay tagaan deegaanka shaqaaqada beeluhu ka jirto ee buuraleyda Shidanna, wuxuu ku jawaabay sidan.
Way gaadhay dowladda, hadii dowladdu ma gaadhin, iyadoo odayaasha ugu horreysay, odayaashiina way ugu tageen meesha. Gaadhigii tuuladii yarade ay nimanku weerareen laga soo kaxaysayna ciidanka badda gacanta ku hayaan. Marka haddii dowladdu ma gaadhin ma odhan karno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maayarka degmada Ceerigaabo oo muddo ka maqnaa ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay degmadaasi, isagoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Munaasabadii soo dhoweynta waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish, warbixintaana inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa safar muddo badan qaatay kadib wuxuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo mas-uuliyiinta iyo dadweyne tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay oo adeegsanayay gaadiid tiro badani ay maayarka meel durugsan oo galbeedka magaalada Ceerigaabaha si diiran ugu soo dhoweeyeen. Waxaana ugu horreyn dadweynihii kala duwanaa soo dhoweynta maayarkooda ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa naga muuqataa inaannu nahay dhallinyaro iyo carruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaannu nahay. Waad aragtaa, adna oday dee dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaan ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Intuu maqnaa gobolku u indhabeelay oo intiiba la tabayey, nabadgelyo haddii Ilahay inoogu kaa keenay, alxamdulilah. Ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Assalaamu calaykum.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynayno magaalada Yufle dhinaceeda Guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, meeyarkii Ceerigaabo, duqii gobolka Sanaag oo maanta nagaga maqnaa safar shaqo oo dibadda nooga maqnaa iyo gudahaba, oo maanta noo soo nabad noqday. Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo. May kala hadhin yar iyo weyn, waa yeel iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay.
Reer Ceerigaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay, 100% halkay marayaan reer Ceergaabo. Sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin ee lagu xamanayay reer Ceergaabo. Waa ku soo dhoweeynaa maayar, maayar waa ku soo dhoweyn, ahlan wasahlan.
Odagu intuu ina ka maqnaa baahidaynu u qabnay iyo tabista aynu tabnay inaynu maanta Ifla kaga hor tagno, duruufaha ayna qabsaday iyo wacyiga aynu aragnay iyo baahidaynu qabnay baa halkaa ina keenay. Marka Ismaaciil waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga. Ku soo dhowow adigoo nabadgelyo ku yimi, adigoo nabadgelyo nagaga tegey, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelyo ah ku soo dhowow.
Inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhowaynayaan. Dhammaan dadkii, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur, haween, waayeel, cid ka maqan maanta aynu odhan karno.
Waxaanu leenahay mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, iyaga iyo annaguba soo dhowow baanu leenahay.
Maayarka Ceerigaabo isaguna munaasabadan soo dhoweyntiisa ee duleedka Ceerigaabo bulshada kala hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid.
Waxaan u mahadnaqayaa sida diiran ee qalbiga furan ee jacaylkaa ee ay soo dhoweyseen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaadda, wakhtigii qadada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Weliba anigu maan soo sheegin inaan imanayo, kollay warkunbaa hesheen, ma idinma abaabulin anigu. Runtii waxaan aad iyo aad waktiga aynu kowdii joogno ee ilaa saaka aad ku jirteen waa arrin la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanay.
Intaasi kadib oo maayarka loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa kolkii uu gudaha magaalada galay wuxuu mar kale oo fagaare dadweyne tiro badan ay soo dhoweyntiisa u taagnaayeen halkaasi uu uga mahad celinayay. Hadalladiisii kale waxaa ka mid ahaa:
Sida diiran ee qalbiga furan ee jacaylkaa ee ay soo dhoweyseen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaadda, wakhtigii qadada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Weliba anigu maan soo sheegin inaan imanayo, kollay warkunbaa hesheen, ma idinma abaabulin anigu. Runtii waxaan aad iyo aad waktiga aynu kowdii joogno ee ilaa saaka aad ku jirteen waa arrin la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsana. Intaan markaa ka gudbo, sidaa ogtihiin waxaa saxaafadda ka maqlayseen warar baxay oo telefishinada iyo YouTube-kaba ka baxay. Arrintaa iyadaa 4 jeer bay dhacday. 3 jeeroo hore marna kamaan jawaabin, waa maqlayseen. Markii afraad ayaan ka jawaabay, way kala goy weyday. Waxaana islahaa intaa hore way dami doontaaye ha ka jawaabin. Waan sid gaadhsiiyey, waan sid gaadhsiiyey. Iminkana arrinta laga warramay waa arrin khusaysa shacbiga reer Ceergaabo. Haddii ay dhacdana anigaan ku tegayo xabsi dheer, haddii la waayana ciddii keentay ay ku tegi doonto. Arrintaana waxaan gacanta u gelinay xeerlaaliyaha guud. Amar baa laga soo bixiyey, kiiska waa la baarayaa. Ciddii uu fadhiisto arrimaha cadaaladda ayaa ka sugaysaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Warkii caalamka daawadayaal waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Dib u kulmi doono warkan midka xiga, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.